Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu u baratamayaa kursi xildhibaan oo halkaasi yaala. Waxa uu doonayaa in uu soo qaato. Farmaajo iyo Qoorqor ayaa ku dhegan. War ayaan daawadayaal idinkageena. Cabdiraxmaan ma kusoo bixi doonaa doorashada kursiga halkaasi yaala? Falaqayn ayaa daawadayaal gelin doonaa. Kulana Jiis oo loo garanogyahay Jiis Mareexaan sidoo kale waxa uu gaaray Dhuusamareeb. Waa xasaanad raadis, maadaama uu ku eedeysan yahay kiiska dilka ah ee Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu ka gambanayaa cadaaladda. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ku gacansiinaya in uu soo qaato kursigaasi yaala halkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lacago lagu siinayaa sidii uu ku soo saari lahaa Kulana Jiis. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa looga dhegan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama isaguna uu yahay xasaanad raadis. Ikraan hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad ayaa dharaar cad sheegtay in ay dilayaan Fahad Yaasiin haddii uu haweysto inuu tago magaalada Beledweyne oo ay khaarijinayaan. Falaqayn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa arrimahaasi oo idil. Ha yeeshee intaanan gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka. Sidoo kalena waxaan kaa dalbanayaa inaa muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada ay nagula wadaagto. Markaana waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si habsami leh uga soconaysa deegaan doorashooyinka loo asteeyay inay ka qabsoonto. Golaha wadatashiga qaran shir ay ku yeesheen Muqdisho 9-kii Janawari ilaa iyo muddo socday ayaa waxa ay ku sheegeen in loo baahan yahay in doorashada golaha shacabka lagu soo afmeero oo lagu soo gunaanado 25-ka bishan aynu ku guda jirno February sanadkan cusub ee 2022. Lama oga waqtigaasi sida ay ugu soo gabagaboobi karto doorashada, maadaama xubnaha la doortay iyo kuwa harsan ay badan yihiin kuwa ka harsan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dadaalaya sidii uu markaasi ku ergeli lahaa waqtigii ay iclaamiyeen golaha wadatashiga qaran. Beesha caalamka ayaa si cad u sheegtay in ay dhaqaalaha ka jaranayso dadka doorashada ku shaqada leh. Waxa ay sheegtay inaysan marnaba kaalmeyn doonin Soomaaliya, isla markaana ay cunaqabateyn saari doonto haddii doorashadan lagu soo gebagabay waqtigeeda saxda ah oo ay u iclaamiyeen golaha wadatashiga qaran oo ah 25-ka Febraayo. Golaha wadatashiga qaran ayaa waxa ay sheegeen in arrintan loo baahan yahay in la dedejiyo, maadaama dalku uu ku jiro marxalad doorasho, loona baahan yahay in laga gudbiyo firaaqa dastuuriga ah ee uu dalku ku jiro. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa arrintan in la dedejiyo. Guddiyada ka shaqeynaya doorashada ayaa iyaguna waxaa laga jartay dhaqaalihii ay ku maareen lahaayeen noloshooda. Mushaar ay qaataan waxaa ugu dambeysay ayaa laleeyahay bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2021. Hoteelada ay degan yihiin guddiyada ka shaqeynaya doorashada waa kiro, lacagtaasna waa lagu leeyahay oo ma awoodaan in ay iska bixiyaan. Arrimahan oo idil waxaa u sababayaa laleeyahay waxaa la jartay dhaqaalihii guddiyada lagu saacidi lahaa oo beesha caalamka dhankeeda ka imaanayay. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble miisaaniyadda kaga soo aada doorashada waxaa loo kaalmeynayaa ama markaasiba lagu garab istaagayaa arrimaha amniga. Marka xigta haddaynu eegno dadka la dooranayo oo musharaxiinta ah, lacagaha ka imaadana waxaa lagu hirgelinayaa doorashada, iyadoo beesha caalamka lacagta ay bixinaysana sidoo kale lagu saacidayo oo mushaaraadka lagu bixinayo dhanka iyo guddiyada. Laakiin waxaa muuqata in beesha caalamka ay niyad jab iyo quus ay taagan yihiin, weliba lacagihii ay jaranayaan oo guddiyadii ay xaalad adag ay taagan yihiin. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina oo waraysi gaara siiyey mid kamid a warbaahinada ka howlgala magaalada caasimada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay jirto, islamarkaana lacagtii laga jartay bishii Oktoobar.
Balse waxa uu sheegay in ay u adeegayaan dowladnimada Soomaaliya, qarannimadana ay u difaacayaan, maadaama ay markaasi si adag u shaqaynayaan, duruuf adagna ay wajahayaan. Waxa uuna sheegay in doorashada haddii aanan lagu soo gabagabeyn waqtigeeda saxda ah ee 25-ka February, ay doonayaan in waqti badan aysan kusii darsan, balse waqtiga ugu habboon lagu soo gabagabeeyo, haddii maalmo ay ku darsanaysana aysan badnaan. Waa sida uu isagu u sheegay mid kamid a warbaahinada ka howlgala magaalada caasimada Muqdisho oo waraysi gaara markaasi siiyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dalka dhowaan dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iminka waxa uu ku olan yahay sidii loo xalin lahaa khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Rooble ayaa ku dadaalaya in wax walbaba ay noqdaan sidii markaasi loo baanaa. Haddaynu eegno doorashooyinka ka qabsoomaya maamul goboleedyada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale oo Cabdulaahi Kulane maanta waxa ay tageen magaalada Dhuusamare. Bujeedka ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdilaahi Aadan Kulane oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa si kala gooni ah uga degay garoonka Dhuusamareeb. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Sidoo kale Kulane oo asagu ka yimid dhanka Caabudwaaq oo maalmihii dambe uu ku sugnaa ayaa waxaa Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey ciidamo iyo gaadiid fara badan oo ay ku jiraan kuwa dagaalka, waxaana la dejiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan iyo Kulane ayaa ah laba nin oo aada ugu kala fog siyaasadda, iyada oo mararka qaarna lasoo wariyo in ay ka dhexeyso xurguf gaar ah, waxaana markaasi ku kulmiyey Dhuusamareeb kuraas ay doorashadoodu halkaasi taallo. Cabdulaahi Kulane oo loo garan og yahay ama badi dadku ay u yaqaanaan Kulane Jiis ayaa u sharaxan kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 40, kaasi oo ay hadda ku fadhido xildhibaanada Nafise Faarax Jaamac. Hogaamiyaha Wadajir ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in uu doontay kursiga uu tirsigiisu yahay Hoob 138, kaasi oo uu hadda ku fadhiyo xildhibaan Saciid Nuur Khayliye oo loo garan og yahay Saciid Gariish. Labadan kursi ayaa ka mid ah kuraas uu guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug uu shaaciyey 5-tii bishan. Sida uu qorshuhu yahayna waxaa doorashadooda la qaban doonaa 13-ka iyo 14-ka bishan. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa maalinta Sabtida bilaabi doona qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta kuraastaasi. Cabdiraxmaan lama oga in uu kursigan soo qaadan karo iyo in kale, maadaama uu mucaarad weyn ku yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, weliba uu ku soo karnaa in muddo ah. Cabdiraxmaan lama oga in uu kaalmo ama garab istaag uu ka helayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, balse waxaa lasoo dusinayaa xoga in ay labada mas-uulba qadka taleefonka ku wada xiriireen, Muqdisho ay kulamo ku yeesheen, Cabdiraxmaanna loo ballan qaaday in uu kusoo baxayo kursiga uu raadinayo. Beeshiisa ayaa sidoo kale Cabdiraxmaan kursigan siisay. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kursigan uu soo qaadan waayo, isaga ayay waxa ay ku noqon doontaa dhabarjab weyn, maadaama uu yahay musharaxa u taagan xilka ugu sareeya ee dalka ee madaxweyne. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii lagu aamini waayo kursigan xildhibaannimo, waxaa la leeyahay waa ay adkaan doontaa in lagu aamino kursi ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo. Waxaa la leeyahay natiijada kasoo baxda doorashada oo iminka gelaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay ku xiran tahay doorashada uu gelayo ee madaxtinimo ee Soomaaliya, taas oo lagu wado in lagu qabto teendhada Afisyoone ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Si walbay xaaladu noqoto, waxaa laga dhowrayaa natiijada kasoo bixi karta doorashada ay kala gelayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kaleba Cabdulaahi Kulane oo loo garan ogyahay Kulane Jiis ama loo yaqaano Jiis Mareexaan. Farmaajo ayaa ninkan wata, sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa garab taagan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxaa la leeyahay ninkan waa in aad soo saartaa, maadaama uu nala soo halgamay 4-tii sano iyo muddadii halka sano ee sharci darada aan ku joognay Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu xasaanad u raadinayaa Shakhsiyaadkii la soo halgamay intii uu xafiiska joogay. Farmaajo oo isagu aanan wax badan u qabsoomin 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu iminka raadinayaa kursiga mar kale, waxa uuna doonayaa in uu soo saarto xildhibaano isaga codka siiya marka la isugu tago hoolka doorashada. 5 sano kadib, arrinta ugu weyn ee lagu xasuusto madaxweyne Farmaajo ayay badi isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed. Danjire Maxamed Caalim oo ka mid ah dadka ka faalooda siyaasadda arrimaha Soomaaliya oo ka hadlay 5-ta sano ee u buuxsantay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa sheegay in Farmaajo uu ku tuntay dowladnimadii Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrinta u weyn ee lagu xasuusan doono intii uu joogay Villa Soomaaliya ay tahay dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa sargaal ka tirsan ururka ONLF loona dhiibay dowladda Itoobiya. Tallaabada uu Farmaajo xilligaasi ku dhiibay Qalbi Dhagax waxaa dhowaan qalad ku tilmaamay golaha wasiirada uu hogaamiye Rooble, ayaga oo meesha ka saarayna in ururkii ONLF ee uu ka tirsanaa loo aqoonsado argagixiso. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inuu ku fashilmay wadahadaladii Somaliland ee iyo Soomaaliya, uuna qaaday tallaabooyin sii fogeynaya maamulkaas. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in rabitaanada madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ay dalka geliyeen xaalado halis ah, isagoo ku guuldaraystay dhammaan nidaamkii dowladnimada. Farmaajo ayaa muddaxileedkiisu waxa uu dhammaaday sanad ka hor. Muddadaas Soomaaliya ma ahayn dal xasilan. Saddex jeer waxa uu ka kacay heshiisyo doorasho, laba jeer ayuu inqilaab isku dayay, mar uu 2 sano ku darsaday iyo mar uu ra-iisul wasaare Rooble u diiday xafiiska. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.